Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maxamed Jaamac waa khabiir arrimaha DOT da muddo badanna kasoo shaqeynayay ee trucking systemka ama aada u yaqaana. Marka wuxuu ka sheekeynayaa ama uu ka hadlayaa intiina horey oo la socotay State of Arkansas, kaas oo soo rogay sharci ah in inspectionada marka la sameynayo ay qayb ka noqoto luqadda Englishka testiga in qofka laga qaadi karo haddii loo baahdo, weliba writingka iyo speakingka iyo sidoo kaleba inuu mataqaanaa uu waxna akhrin karo, kuna hadli karo, qorina karo. Haddaba Maxamed Jaamac ayaa 15-kii bishan April markii la saxiixay kabacdi wuxuu soo fiirfiiriyey ama soo akhriyey arrintani bal waxay tahay iyo waxaan inay tahay wax hore usoo jiri jiray. Sidaa laaligeed marka muuqaalka Maxamed Jaamac bal aan isla daawano.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan xoogaa yaroo update ka bixiyo arrintii beryahan dambeba laga hadlayay ee ku saabsanaa stateka Arkansas iyo, maxaan ku dhahdaa, barnaamijkii English proficiencyga oo la pass gareeyey oo stateka state governorka haweeneyda la dhaho Sarah Huckabee ay saxeexday oo sharci laga dhigay. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan xoogaa dib ugu yaro laabanno. Qofka truck driverka inuu Englishka ku hadlo oo qorina karo, akhrina karo, horta waxa weeyaan waa sharci federaal ah. FMCSA gu wuxuu state garanayaa si qeexan oo cad: qofka truckga kaxaynaya waa inuu luqadda Englishka akhrin karaa, fahmi karaa, qori karaa. Haddii la damco in wax lagu weydiiyo ama uu maaragtay lagula communicate gareeyo, waa inuu si fiican oo mataqaanaa uu mataqaanaa uga jawaabi karaa wixii la weydiiyo. Iyadoo taasi jirto, muddo hadda waxaan u malaynayaa adigu 2016-kii inay ahayd baan qiyaasayaa, ayaa waxaa dhacday in sharciga xoogaa la yara laalay ama la hakiyey oo aan laga dhigin in stateda marka dadka truck driverska roadside inspection lagu sameynayo in aysan luuqadooda daraaddood aan out of service looga dhigi karin. Out of service waa taqaanaa micnihiisu waxa weeyaan qofka in gaariga laga dhigo, la fadhiisiiyo, gaariga la tow gareeyo, mataqaanaa the grounding weeye, in la stop gareeyo, meesha lagu istaajiyo. Marka in dhoweyd muusan shaqaynaynin. Beri dhoweyd baa stateka Arkansas shilal badan oo ka dhacay daraaddiis ayaa sharcigiiba dib u soo cusboonaysiiyeen. Stateka la hor keenay, waa la pass gareeyey. Kabacdina finally, maxaan ku dhahday, guddoomiyaha gobolkaa saxeexay 15-kii bishan April ku jirno 2025-ka. Marka haddii aad tahay qof truck drivera oo statekaas dhex maraya oo truck wata, haddii lagu istaajiyo, waxaa macquula oo ay u badan tahay, khaasatan haddii aad ajanabi tahay sida Soomaalideenoo kale, in lagu yidhaahdo English test baa lagaa qaadayaa, oo markaa lagu yidhaahdo ama qor statement ama wax akhri ama form buuxi iyo wixii la mid a. Haddii taa aad ku dhacdo, offensega koowaad waxa weye waa $500. Waxa weeye wixii ka dambeeyaana waa $1000 ilaa iyo dee marka dambe ma garanayo meesha ku dhammaan karto. Marka talooyinka aan soo jeedinaya waxa weeye, maadaama communitygeenna ay ku jiraan dad badan oo luqadda Englishku ay ku dhib tahay ama, maxaan ku dhahdaa, aan si fiican ugu hadla aqoonin, horta in taxadar dheeraada la muujiyo, khaasatan marka stateka Arkansas la dhex marayo, sida hadday noqoto inaadan stateka ku dhex speed garaynin oo in lagu qabto aadan adigu sabab noqon, inaad markaad weigh stationada gelisid aad si fiican u martid, weightkaaga iyo gaarigaaga culayskiisa aad iska hubisid, iyo in, maxaan ku dhahdaayey, matalan gaarigaaga uu dhaqan yahay oo nadiif yahay. Bilmacnaa wax kasta oo keeni kara in lagu istaajiyo oo soo jiidan kara in lagu istaajiyo iska jir. Laakiin weli waa lagu istaajin karaa. Waxaa laga yaabaa in si random ah dadka loo istaajiyo, loo baadho, marka lagu arko inaad madow tahay ama ajaanib tahay ama Soomaaliba tahay.
Haddaba uu mahadsan yahay Maxamed Jaamac oo ah khabiir arrimaha DOT da iyo sidoo kale truckingka muddo dheerna kasoo shaqeynayay. Arrintuu inii sheegayo waa dhab. Haddii aadan luqadda Ingiriiska aadan qori karinin ama aadan akhrin karinin, sidoo kalena ku hadli karinin oo communicationkaaga uu yahay mid adag, waxaa dhici karta in si randomly ah lagu qabto ama sidoo kaleba si ahaantaada weigh stationka markaa maraysid sidoo kale in mataqaanaa lagu istaajiyo. Xaaladaasna waxay keeni kartaa in ganaaxyada uu soo sheegay Maxamed Jaamac lagu saari karo, sidoo kalena shutdownba lagaa dhigi karo ama lagaa saari karo Out service lagaa dhigi karo, deedna markaas gaarigaaga meesha laga taaban karan karo. Marka tala ahaanteyda aniga iyo talada Maxamed Jaamac soo jeediyeyba waxaa waaye taxadir dheera inaad muujisaan haddaad isku hubinin languagekaaga. Weliba waxaa laga yaabaa adoo garanaysa xataa inaa khalqi ka wadaa ama accentka qaarkood dadka inuu ku adag yahay, waxyaalo lamida. Marka whatsoever, saaxiibayaal, dee good luck. Waxaan horey wuu u jireen, laakiin mar dhexe ayaa la khafiifiyey, haddana dee dib ay ugu soo laabatay. Marka wax kasta waa dhici karaan filo. Marka waa mahadsantahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaa meel fog gaarsiisid.